Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan soo dhowaada. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa barnaamij gaar ah oo aynu ku eegano xaaladihii u dambeeyey ee dalka Etoobiya. Aynu eegno qodobada wararkeena ugu door koroon. Waxaa ka mid ah Etoobiya, Abiy Axmed oo sheegay in dowladdiisa ay tahay tii ugu musuq maasuqa badnayd ee soo marta guud ahaan dalka Etoobiya. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa ciidamada Faano ee u dhaqdhaqaaqa xoreynta deegaanka Amxaarada oo maanta soo bandhigay ciidamo fara badan, islamarkaana tababar u soo xiray. Ciidamadaasi Faano ayaa waxa ay xasuuq weli ka wadaan magaalada Gondar, gaar ahaan muslimiinta ku dhaqan magaaladaasi. Dhinaca kale, xoogaga TPLF oo sheegay in dowladda Eritrea ay soo weerartay, islamarkaana ay ciidamo fara badan ka leysay, halka kuwo kalena ay ka afduubatay. Iyana xog buuxda ayaan idinka haynaa. Dhinaca kale, jabhadda OLA ee ugu tunka weyn deegaanka Oromiya ayaa isina wada dhulballaarin, islamarkaana ay ka wadaan deegaanka Oromiya. Guud ahaan dalka Etoobiya iyo xaaladihii u dambeeyey ayaan si guud idinku haynaa wararkii u dambeeyey. Daawadayaal, waxaa idinka codsanaa inta aanan wararka u gudagelin inaad muuqaalka sii shargaraysaan, islamarkaana asxaabtiina aad la wadaagtaan. Barnaamijka waxaa qayb igala ah Wacane oo arrintan alaaba la socda. Wacane, soo dhowow. Ugu horreyn, bal waxaad nooga warantaa guud ahaan xaaladda dalka Etoobiya, halka ay wax marayaan.
Aad baad mahadsantahay, Ilaysow. Dowladda Ethiopia, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed, ayaa ku eedeeyey maamulka magaalada Addis Ababa iyo guud ahaan dowladdiisu inay tahay tii ugu musuq maasuqa badnayd abid, iyadoo dowladda maalmihii ugu dambeysayba dowlad deegaanada kala duwan lagu kala xamanayey in ay siday u kala horeeyaanba ay ayagu yihiin kuwa ugu musuq maasuqa badan, oo ra-iisul wasaaruhu markii uu la kulmay madaxda dowlad deegaanada kala duwan ee dalka Ethiopia, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, uu ku eedeeyey inay yihiin kuwa ugu musuq maasuqa badan markii la eego dowladihii hore ee asaga ka horreeyey. Arrintan ayaa imaanaysa xilli dad dalka uu ka socdo dagaalo iyo sidoo kaleeto colaado qabiil iyo sidoo kale kuwo qowmiyadeed oo u dhexeeya qowmiyadaha kala duwan ee dalka Ethiopia dego, iyo sidoo kaleeto mid diimeed laftirkeeda oo ka bilowday maalmihii ugu dambeysayba deegaanka Axmaarada. Gebi ahaan dalka Ethiopia haatan waxa uu la daala dhacayaa colaad haraysay ilaa iyo 2 sano ku dhowaad. Haatanna waa musuq maasuqan waxa uu sababi karaa in intan yar ee Ethiopia haatan is haysato inay ku kala tagaan, maadaama dowladdii xubnihii ugu sarsareeyey iyo sidoo kaleeto caasimadiiba ay ka socoto musuq maasuqa iyo sidoo kaleeto lunsiga hantida dowladda ee kala duwan.
Waa tahay, ciidanka Faano ama jabhadda Faano ee u dhaqdhaqaaqda deegaanka Amxaarada waxay maanta soo bandhigeen ciidamo fara badan, iyagoon ogeen in halkaasi xasuuq ay ka wadaan horaan. Bal maxay tahay ciidamadaasi? Ciidamadanna waxaa la sheegayaa in aysan ahayn ciidamadii dowladda Etoobiya ama wax u xisaabsan dowladda. Maxay tahay sababta Abiy uu ugu fiirsanayo in koox gaar ah ama qowmiyad gaar ah ay ciidamo iska samaysato aan raacin shuruudihii loogu talagalay ee dowladda Etoobiya?
Horta ciidamadan aan dhegeystayaasha markii aan u faahfaahino, ma aha ciidamada sida dowlad deegaanka Soomaalida ay haystaan ee Liyugo kaleeto maaha ciidamada dowladda federaalka Ethiopia u diiwaan gashan ee militariga maaha. Sidoo kaleeto ciidamada ay leeyihiin gobol kasta uu leeyahay, sida dowlad deegaanka oo kaleeto ciidamo Liyuga aan ahayn ayay leeyihiin, oo ah oo la dhaho, maxaa la dhihi jiray, ciidamada gobolka la dhaho ayay leeyihiin. Marka ciidamadaasi oo dhan midna maaha. Jabhaddan waa jabhad loogu talagalay inay difaacdo dadka Axmaarada ah. Sidoo kaleetana wax allaaliya wixii Axmaara kusoo duugana ama kusoo duulo ama dhibaato halkaasi ka wadana oo dowladda federaalka Ethiopia ugu horeysana waa ay la dagaalamayaan. Ciidamadan dowladda Eritrea ayaa usoo tababartay in ka badan 10,000 oo askari bishii hadda ayanu soo dhaafnay. Haatan ciidamo hor leh oo Eritrea iyo sidoo kaleeto gudaha deegaanka Axmaarada lagu tababaray ayaa tababaro loo soo xidhay. Dowladda federaalku waa arrintaasi waa iska fiirsanaysaa, Axmaarana waa ay taageersantaho, way la dhacsan tahay nidaamkan haatan ay wadaan ururka Fano oo ay ballaadhinayaan ama isku ballaadhinayaan gudaha deegaanka Axmaarada iyo sidoo kaleeto xuduudaha deegaanka Axmaarada uu la wadaago dowlad deegaanada kala duwan, hadday noqoto Soomaalida, hadday noqoto Oromada iyo sidoo kale hadday noqoto tan Tigreegaba. Gebi ahaan waa ay isku ballaadhiyeen ciidamadaasina, tababaradii ayaa u socdo, mar kastana tababaro ayaa loo soo xidhaa. Ururkan waa urur la mid ah ururka OLA ee haatan dowladdu ay dagaalada kula jirto. Waa urur la mid ah ururkii hore oo ONLF ee ka dagaalami jiray deegaanka Soomaalida ee halkaasi markii dambe nabadda qaatay markii ay arkeen In bulsho Soomaaliyeed uun dhibaato loo geysanayo. Ururkani waa sidoo kaleeto urur caadaystay inay laayaan ummadda muslimiinta ee ku dhaqan deegaanka Axmaarada. Maalmihii ugu dambeysayba, sidaan dhegeystayaasheena usoo gudbinay ama ay kala socdaan caalamka wargeysyada ugu waaweyn iyo sidoo kaleeto tviyada, dhibaatada lagu hayo deegaanka magaalada Gondar, waxaad dareemi kartaa in ururkani uu yahay urur argagixisaa oo ka diiwaan gashan deegaanka Axmaarada, islamarkaana loogu talagalay inuu baabi'iyo dadka aan ahayn Axmaarada, hadday noqdaan muslim iyo hadday noqdaan gaalo. Gebi ahaanba way la dagaalayaan, wayna xasuuqayaan. Si gaara ururkani waxa uu u taageedgaraysanayaa ummadda muslimiinta ee ku dhaqan gobolka Wolo oo intooda badan kasoo jeedo deegaanka Oromada ama Oromo u dhashay. Dadkani waxay gubeen ama ururkani waxay gubeen in ka badan lix masaajid, 10 madaraso iyo sidoo kale waxay laayeen dad aad u tiro badan oo lagu qiyaasay 20 iyo dhowr qof. Waxaa haatan dhaawaco oo isbitaallada jiifo boqolaal qof oo ay ku gowraceen ama ay ku laayeen gudaha deegaanka ama magaalada Gondar iyo tuulooyinka ku hareeraysan. Ururkani dowladdu kama aysan hadlin. Abiy Axmed iyo maamulkiisa waa ay fiirsanayaan. Waxaadna moodaa in wixii Axmaaro gudaheeda ka socdo wax kasta uu yahay in uu Abiy Axmed uun ka hadli karin, awoodna uuna u lahayn uu kula hadlo arrinkaasi.
Waa tahay. Bal waxaad isku keen barbardhigtaa haddii deegaanka Soomaalida, waa deegaanka ugu dhow ee maanta tusaale kusoo qaadan karno, ay ciidamo noocaasi kole ah intay is abaabulaan ay samaystaan ama ay dowladaha dariska ah ay usoo tababaraan oy dadka aan islaamka ahayn sida Amxaarada iyo Tigreega ee degan gudaha deegaanka Soomaalida ay laayaan, islamarkaana maalin walbana ay ciidamo ku tababartaan gudaha, Abiy Axmed ama dowladda Itoobiya tallaabo intee leeg ayay ka qaadi lahayd bay kula tahay?
Arrintaasi isweydiin maba mudnaba, su-aalla ma mudno. Gebi ahaanba arrintaasi waa qof walba waa uu dareemi karaa. Adduunka dhan ayaa imaan lahaa oo deegaanka Soomaalida waxaa loo aqoonsan lahaa inuu yahay deegaan ay ka jiraan ururo argagixiso, islamarkaana ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa meel walba la iskaga keeni lahaa, kuwa Afrika ka socda ayaa imaan lahaa, waxay noqon lahaayeen dheeman dhiigga dadkeena. Marka arrintani way iska caddahay, mana mudnaba haatan in la isweydiiyo. Laakiin maadaama dadkani ay yihiin Axmaaro, gaalo ay yihiin oo islaam ayna ahayn, ururkani ayagu wixii ay laayaan, hadday noqdaan muslim iyo hadday noqdaan gaalaba, wax dembi ah ma laha. Laakiin adiga oo muslina haddaad maanta Itoobiya aad wax yar ka fuliso, islamarkaana aad dhahdo bulshadayda ayaan difaacaya, dadka deegaanka Soomaalida dhibaatooyin badan ayaa haysto, hadday noqoto dhanka ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo haatan Jigjiga mudaharaad yar kuma qaban kartid. Ciidamo meel laga keenay aada garanayna ayaa afarta garsho ka imaan oo Liyu Boolis xataa aan ahayn. Marka haddii aad dhahdo dadkayga ayaan u helinoo wax la mida waxyaabahaasi ayaan samayn aad dhahdo, ama dhibaataaban u gaarsiisan aad dhahdo dadkan hadda Jigjiga degan ee Axmaarada, balaayo ayaa ka raacayso. Gebi ahaanba deegaanka waxaa ka dhacayo colaado, meel walba ayaa la iskaga habarwacanaya. Marka dadkani waxaad moodaa inay tahay dad Ilaahay unbaan uga baryaynaa in waxa wanaagsan iyo sidoo kaleeto maslaxada dadka ummadda muslimiinta ee lagu xasuuqayo magaalada Gondar iyo sidoo kale guud ahaan deegaanka Axmaarada in uu Ilaahay u gargaaro inbaan u rajeynayna.
Waa tahay. Haddaba maxay tahay sababta Abiy Axmed iyo dowladda Itoobiya iyo guud ahaan caalamkaba ay u fiirsanayaan kooxdan xag jirka ah ee bannaysatay ama caadaysatay inay daadiyaan dhiigga muslimiinta ee ku dhex nool deegaanka Amxaarada ayay kula tahay?
Dadkani horta caalamku maalmihii ugu dambeysay baaqyo kala duwan ayaa Itoobiya loo jeedinayo ku saabsan howlaha noocaniya iyo sidoo kaleeto dagaaladan diimeed ee ka bilaabanayo deegaanka Axmaarada. Arrintaasi dad badan ayaa baaq ka bixiyo, dowlado waaweyn oo Turkiga iyo sidoo kale wadamo islaamo fara badan ayaa ka bixiyey. Laakiin arrintaasi waxaad moodaa in Abiy Axmed iyo maamulkiisu ayn dhag jaraq u siinaynin. Haddii ay dadkani ahaan lahaayeen meelaha dhibaatada lagu geysanayo gobollo ka baxsan Axmaarada, dowladdu tallaabo ayay ka qaadi lahayd. Laakiin Axmaaradu, saad ogtay, waa mulkiilayaasha dowladda haatan dalka Itoobiya ka jirto. Gebi ahaana wixii allaaliya wixii ayada ay go'aamiso ama ay ku baaqdo, Abiy Axmed tilaabo ma daba dhigi karo, hadalna kama soo celin karo.
Waa tahay. Haddii aan eegno dhanka iyo Tigreega, waxa ay sheegeen in dowladda Eritrea ay dhowaan soo weerartay, islamarkaana ay ciidamo fara badan ka laysay, halka kuwo kalena ay afduubatay, waa sida ay sheegeen mas-uuliyiinta u hadlay Tigreyga. Haddaba bal arrintaasi Faahfaahin kooban naga sii adiga oo soo koobaya.
Ilayso, saad ogtahayba, Eritrea waxa ay ku sugan tahay xuduudda ay la wadaagto deegaanka Tigreega. Halkaasina waxaa ka jooga ciidamo aad u tiro badan oo ahaa ciidamadii gudaha deegaanka Tigreega ku jiray xilligii dagaalka ee uu ka dhexeeyey xoogga TPLF iyo sidoo kaleeto ciidamada dowladda federaalka Ethiopia. Haatan Eritrea waxay daandaansi xoogan ka wadaa gudaha deegaanka Tigreega, waxayna afduubatay dad aad u tiro badan oo qiyaastooda aynan shaacinin, walow ay sheegeen inay dad aad u tiro badan sidoo kaleeto saraakiil ciidan ay afduubteen. Marka Eritrea daandaansigaasi way wadaa, iyadoo dhanka kalena ciidamada Fano soo hubaynayso, sidaan hore u sheegnay, oo tababaro kala duwan usoo xidhayso, qaarna haatan tababaro ay u socdaan. Waa uun dhibaato weli ka socoto deegaanka Tigreega oo la daalaadhacayo musiibooyinkii kaga imaaday duqeymihii ay u geysatay dowladda federaalka Ethiopia iyo sidoo kaleeto cunaqabatayntii ay saartay, iyadoo halkaasi ay ka jiraan baahi aad u ba'an oo dhanka dawada iyo sidoo kale caafimaadka. Haddanana dagaalada ay ku qaadayaan ciidamadan Eritrea waxaad moodaa inay ooga sii darayso xaaladana ay sii adkeynayso.
Waa tahay. Dhinaca kale oo la ayadna waxaa kasoo yeedhaysaa cabasho fara badan, waxaana la sheegayaa in weli ay wadaan dhulbalaarsi oo ay deegaanka Oromiya ee dowladdii ka talinaysay halkaasi maamulka jiray ay u cabanayaan dowladda dhexe, islamarkaana ay leeyihiin waxba kama qaban karnay, hana la soo gaaro. Balayna arrintaasi maxaad xooga ka haysaa?
Ilayso, horta ciidamo aad u tiro badan oo dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad deegaanada kala duwan dalka Ethiopia ka socda ayaa gaadhay deegaanka Oromada. Laakiin ururkani tan iyo xilligii ay dowladda federaalka Ethiopia ay la dagaalaysay ururka TPLF, saad ogeydba, ururka OLA waxa uu tababaranayay ciidamada aad u tiro badan oo uu rabay in uu ku difaaco deegaanka Oromiya, islamarkaana uu ciidamada dowladda federaalka Ethiopia ku sugan meeshaasi uu ka difaaco. Ciidamo ka socda dowlad deegaanka ee Sidaama, deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dowlad deegaanada kale kala duwan ayaa iyagana dagaalo halkaasi kula jira ururkani. Dhanka kaleeto, gobolka Marsabit ee dalka Kenya ee dhaca xuduudda deegaanka Ethiopia iyo sidoo kaleeto aan dhehe xuduudda Ethiopia iyo deegaanka Kenya, ayaad moodaa haatan in ayaga laftirkooda uu dagaalku uu kusii fiday, oo dowladda Kenya halkaasi waxa ay gelisay bandow ayay kusoo rogtay, oo gebi ahaanba isku socodka iyo sidoo kaleeto dadkii dhinaca Ethiopia iyo sidoo kale dhinaca Kenya iskaga gooshayay waa ay joojisay. Ciidamo aad u tiro badan ayaana halkaasi ku dhoobtay, iyadoo labada dhinac dadka degan ay yihiin dad isku dhaqana oo sidoo kaleeto isla Oromo isla ayay ururkii OLA dhinacan ay ka duulayaan, ciidamo ka qoranayaan, dhinac walba access ayay u haysteen. Haatan xaaladda waxaad moodaa inay kusii adkaanayso. Gebi ahaanba deegaanka Oromada dagaalada ka socda waa ay sii ballaaranayaan, lamana saadaalin karo xaaladda sida ay noqon doonto, laakiin Ethiopia ciidamadeedii ugu badnaa ayay keentay deegaanka Oromada.
Aad iyo aad baad umahadsantay, saaxiib. Daawadayaal, waxaan intaas kusoo koobaynaa wararkii u dambeeyey ee dalka Etoobiya, iyagoo halkaasi laga soo sheegayo xaalado kala duwan oo la xiriira ee amniga iyo siyaasaddaba. Wixii warar ay kasoo kordhana waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambe. Tan iyo intaan barnaamijkan kiisa xiga aan halkan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa annagoo isku duuban sidaas iyo ammaane Alla.